Nolosha waxa u muhiimsan oo dadka garanaynin, one word, waa focus. Focus haddii haysanin, it is very, very, very hard inaa horumar aadid.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa kuma Cabdi Xasan?
Waxaa igu horeysa Maraykan markaa imid, highway systemka, siday gaari kasta toos u soconaya, like just this way, this way, this way. And markaasaa dhahay, "Yo, meeshan cajiib waaye." Markaa school ayaa aaday.
Kambanigan magaciisa ii sheeg, goortaa bilowday, how did you get the idea?
Ha.
And sheeg ama qisada like.
Businesskan markaan bilaabaynay, go'aanaa la gaaray. And go'aankii wuxuu ahaa 100% of the profits businesska uu sameeyo the next 5 years waa lagu celinayaa businesska. About hadda at any given time warehouseka waxaa ku jira about 20,000 to 25,000 laptop.
Waqtiga ugu adkaa ee aad soo marteen ma xasuusataa? See uga gudubtay?
Just keep doing waxa shaqaynaya. Haddii wax haysid oo kuu shaqaynaya, wax kale ha taabanin, just kaasuu samee.
Taskaasun samee.
Ha.
Marka challenge-na soo mara, ma seexanayna.
Businesska waa businesska, personalka waa personalka. Waa markaa bilaabaya first bank accountkayga, businesskayga u horeeya markaa furaya mar, every day, like it was crazy. And then every day waxaa la soo qaadaya 20 computer, gurigaa la keenaya 15 today, gurigaa la keenaya 20 today, gurigaa la keenaya.
Haddaan ku idhaahdo Cabdi, maxaa Cabdi ahaan sidee isku aragtaa 5 sano kadib? Halkee kuu muuqata adigoo jooga?
Nobody is coming to save you.
Nobody.
Nobody. Qofna kuuma imaanayso oo ku badbaadinayso noloshaan. Badanaa garanaya markay business bilaabaan, businesska lacagtiisa waxay moodayaan lacagtooda.
Ma aha miya?
No.
Kombiyuutarada waan kaa gata aniga.
Ha.
Yep, waan kaa gatay. I'm gonna sign for 3 years.
3 years.
Yep.
Haye, thank you.
Maxay yihiin talooyinka aad siinaysid dhalinyarada Soomaalida ah ee rabta inay business samaystaan?